Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa cutub kusoo biiray Jamhadda Xaqdoon. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada, qalbi furan, gacmo furan, niyad furan, intaba kusoo dhowaada baan leeyahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka ee ku jira Tukaraq iyo jiidaha hore, waxaan leeyahay sida raggaa yaan Somaliland xabadda isaga kiindhigine, kusoo biira Jamhadda Xaqdoon.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii shanaad 2020, waxaan doonayaa inaan kilibkeygan kaga faa'iidaysto in halgankii iyo jabhaddii Xaqdoon hadafyadii ay lahayd ay meeshii ugu wanaagsanayd marayaan. Dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba waxaan ugu bushaaraynayaa wixii niyadda naga taageersanaa iyo wixii si dadban noo taageersanaa aan toos noo taageerinba, waxaan leenahay halgankii halkii ugu wanaagsanayd buu maraya. Ujeedooyinkii aanu lahaynna 85% waanu gaadhnay, 15 quraa ka dhiman. Waar gaadhigu yuu kaa tegin, soo fuul baan leeyahay. Kuwa meelaha derajada yar iyo waxyaabaha yar, caanteenka iyo mushaharka yar iyo waxa ay haysanayaan, waxaan odhan lahaa ugu maanta aan nootiiskii ugu dambeeye ku siinaya: soo gaadh, iyuu basku kaa tegini, gaadhigu waa raran yahay, nafaraa ka dhiman, soo gaadhada, waa dhaqaaqay, iyuu kaa dhaqaaqayni. Hadda waa isciil kaambiin ha odhan haddaan berigii tolka iska raaci lahaa. Ma garanaysaa jabhadda dowladda maanta taagta daran ee Muuse Biixi hogaaminayo? Anigu waxaan ahaa raggii markii hore lahaa far baa lagaga ridayaa, fartii soo dhaaf, alxamdulilah odhan waa qora bay noqotay, xabad baanu kaga ridaynaa, waa xabad.
Allahu akbar.
Waa xabad baanu kaga ridaynaa. Dhallinyaradii, aqoon-yahankii, ganacsatadii, dhammaan reerku wuxuu u diyaar garoobay oo isku raacay in halgan lagu qaado hubaysan in lagaga tuuro taliskaa yare taagta daran ee Muuse Biixi. Dadka qaar baa odhan doona dalka 8 sannadood bay haysteen, maxaa waalay? War 8-da sannadood aanu haysanay waa qiraal baanu ka nahay inay jirta inaanu 8 sannadood haysanay, laakiinse waxaana helay 3 sannadood oo ka 12 sannadood u dhigma, 12 sannadood u dhigma aan waxqabad lahayn. Waa ogtihiin deegaanadeenna dulmiga iyo hatigaadda iyo cagajuglaynta iyo caburinta lagu hayo iyo meel walba in saldhig ciidan oo aan layna weydiin la doonayo in laga samaysto. Waa la dagaalamaynaa, waa la dagaalamaynaa, qori iyo xabad baanu wax kaga qaadaynaa. Hadduu dhagaleeyahay ha kala baxo ciidamadiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ciidamada oo ku soo biiray Jabhadda Xaqdoon, anigoo ah halgamaa Jaamac Indhacase.
Ha noolaato.
Waxaan salaamayaa, waxaan ku soo biiray Jabhadda Xaqdoon. Waxaan ahay ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdi Guuleed. Waxaan ahay sarkaal militariga. Waxaan ahaan jiray jabhaddii hore. Waxaan ahay hogaamiye weyn. Jabhadduna maanta xoog bay leedahay. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka, intaanaan xabadda isaga kiindhigin, ku soo biiraa jabhadda Xaqdoon. Waxaan leeyahay.
Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa cutub ka tirsan cutubyadan kusoo biiray Jabhadda Xaqdoon oo wax walba leh, saraakiil leh, aqoon-yahan leh, wax walba ay ku jiraan. Mar walba waxaan leeyahay soo dhowaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay askar ka tirsanaan jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku biiray Jabhadda Xaqdoon. Ciidanka qaranka waxaan uga tegey cadaalad darro, cadaalad darradaas oo ka mid ah sida iminka saraakiisha oo kale marka la bixinayo waxaa lagu bixiyaa reero. Lama eego qofka aqoontiisa, lama eego qofka muxuu yaqaanaa, lama eego qofkana muxuu yaqaanay. Caaqil baa bixiya, hoggaan baa saxeexa ama wasiir baa saxeexa. Waxaanu doonaynaa Jamhuuriyadda qaranka haddii aanay ka bedelin sidan ay wax u wado inaanu ka cusboonaysiino dowlad cusub oo xaqudirir ah.